Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samooda Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqada Carabiga, gaar ahaan wuxdadii afaraad, alxayaatu alyowmiya, nolol maalmeedkii ku saabsaneyd. Xibaarkiisii koowaad waan soo qaadanay. Hadda waxaan qaadanaynaa waxa uu yahay xibaaru thaani, xibaarka labaad ama wada sheekaysiga labaad. Astaamahan waa taqaanaa: undur, fiiri; wastamic, dhageyso; waacid, ku celi. Markan waxaan sheekaysanaya al um oo hooyada ah iyo al ab aabaha ah. Hore waxaan usoo marnay alwaalid oo aabba ah iyo alwaalida oo hooyada ah. Hore casharadii hore sidaasaan kusoo marnay. Marka al um waa hadalka bilaabday: hada yowm alcudla, maanta waa maalin fasax. Hada yowm alcudla, maanta waa maalin fasax. Al ab: hada yowm alcamal, maanta waa maalin shaqo. Macnaha maanta maalin fasax mahane, waa maalin shaqo. Hada yowm alcamal, maanta waa maalin shaqo. Al um: maadaa satafcalu yaa Taariq? Taariqow, maxaad samayn doontaa? Maadaa satafcalu yaa Taariq? Taariqow, maxaad samayn doontaa? Taariq: saaknusu ghurfatu ljuluus, waxaan nadiifin doonaa ama xaaqi doonaa ama fiiqi doonaa ama xaari doonaa qolka fadhiga. Saaknusu ghurfatu ljuluus, waxaan nadiifin doonaa qolka fadhiga. Wamaadaa satafcaliina yaa Faatima? Faatimoy, adiga maxaad samayn doontaa? Wamaadaa satafcaliina yaa Faatima? Faatimoy, adiga maxaad samayn doontaa? Saaknusu ghurfatu nowm, waxaan nadiifin doonaa ama xaari doonaa ama fiiqi doonaa qolka hurdada ama qolka jiifka. Saaknusu, waxaan nadiifin doonaa, ghurfatu nowm, qolka hurdada. Wamaadaa satafcalu yaa Axmed? Axmedow, adiga maxaad samayn doontaa? Wamaadaa satafcalu yaa Axmed? Axmedow, maxaad samayn doontaa? Axmed: saaqsilu lmalaabis, waxaan dhaqi doonaa dharka. Almalaabis dharka waaye. Saaqsilu lmalaabis, waxaan dhaqi doonaa dharka. Wamaadaa satafcaliina yaa Latiifa? Latiifoy, adigana maxaad samayn doontaa? Wamaadaa satafcaliina yaa Latiifa? Latiifoy, adiga maxaad samayn doontaa? Saakwi almalaabis, waxaan kaabideyn doonaa ama feereyn doonaa dharka. Saakwi almalaabis, waxaan kaawideyn doonaa ama feereyn doonaa dharka. Dharka waxaa dhaqi doona Axmed, waxaa kaawideyn doono Latiifa. Aljadda, ayeeyada: ana saaqsilu latbaaq, anigana waxaan dhaqi doonaa suxuunta, saxamada macnaha. Ana saaqsilu latbaaq, aniguna waxaan dhaqi doonaa saxamada. Yaa sidaa dhahay? Ayeeyada, aljadda. Aljad, awowahana muxuu dhahay? Wa ana saaqra'u alqur'aan, anigana waxaan aqrin doonaa qur'aanka. Wa ana saaqra'u alqur'aan, waxaan aqrin doonaa qur'aanka. Saa ujeedid, xibaarka ama wada sheekaysiga dhammaantiis wuxuu ku salaysan yahay wax hadda kadib la samayn doono oo xilligaas la qorsheynayo. Marka wax la sameeyey maaha. Marka sidaa inaa u fahantid waa waxa weli lama gaarin, waa wax soo socdo. Saaqsilu iyo satafcalu iyo marka lagu dhahayo sameyn doonaa iyo qaban doonaa iyo sidaasoo kale waaye. Saaqsilu iyo dhaqi doonaa, saakwi kaawadeyn doonaa, saaqra'u aqrin doonaa. Marka sidaan iskula fahanno. Hal mar aan ku celiyo si dul maraa intaasuu ku egyahay xibaarkee. Alxibaaru thaani, wada sheekaysigii labaad. Undur, fiiri; wastamic, dhageyso; waacid, ku celceli. Hada yowm alcudla, maanta waa maalin fasax. Hada yowm alcamal, maanta waa maalin shaqo. Maadaa satafcalu yaa Taariq? Taariqu, maxaad samayn doontaa? Saaknusu ghurfatu ljuluus, waxaan nadiifin doonaa ama fiiqi doonaa qolka fadhiga. Ghurfatu ljuluus, qolka fadhiga waaye. Wamaada satafcaliina yaa Faatima? Faatimoy, adigana maxaad samayn doontaa? Saaknusu ghurfatu noom, waxaan nadiifin doonaa qolka hurdada ama qolka jiifka. Wamaada satafcalu yaa Axmed? Axmed ow, adigana maxaad samayn doontaa? Saaqsilu lmalaabis, waxaan dhaqi doonaa dharka. Wamaada satafcaliina yaa Latiifa? Latiifa, adigana maxaad samayn doontaa? Saakwi lmalaabis, waxaan kaawadiyeyn doonaa ama feereyn doonaa dharka. Aljadda, ayeeyada waxay dhahday: ana saaqsilu latbaaq, anigu waxaan dhaqi doonaa saxuunta ama saxamada yaryar. Wa ana saaqra'u alqur'aan, waxaa sidaas dhahay aljad, awowgiya waxuu dhahay aniguna waxaan aqrin doonaa qur'aanka. Adbaaq haddaadan weli fahmin iyo waxyaalaha la midka ah, wixii aadan ka fahmin waxaan ku arki doonaa almufradaadka insha Allah. Intaanan gaarin, hal mar dhawaaqiisi aan isla dhegaysano.
الحوار الثاني. انظر واستمع.
هذا يوم العطلة.
هذا يوم العمل. ماذا ستفعل يا طه؟ سأكنس غرفة الجلوس.
وماذا ستفعلين يا فاطمة؟
سأكنس غرفة النوم.
وماذا ستفعل يا أحمد؟
سأغسل الملابس.
وماذا ستفعلين يا لطيفة؟
سأكوي الملابس.
أنا سأغسل الأطباق.
وأنا سأقرأ القرآن.
Mahadsanid. Almufradaatu, ereyada, vocabulary oo kale waaye. Alcardu, soo bandhigid. Undur, fiiri. Wastamic, dhegeyso. Wa acid, ku celi. Yowmul camal, maalin shaqo. Waa ujeedaa hadda laba qof oo shaqo joogto oo arrimo shaqo iyo wixii ka wada hadlaaya waaye. Yowmul cudla, maalin fasax, waa xeeb iyo meel goob nasiino waaye, waa maalin fasax. Adbaaq, saxamada. Saxamada waa kuwan, waa ujeedaan oo malayna sawirka markaa aragta hadda inaad fahantaa macquula. Haddii micno kale aad u taqaanid kuwan waa ku gooni, sawirka hadda inaga dhexeeya oo aan isku fahmi karnaa. Adbaaq, saxamada. Yaknusu, nadiifin ama fiiqid. Malaabis waa kinaa dharki waaye. Malaabis, dharka. Yaqsilu, dhaqaya, qofka waxa uu dhaqayaa yaqsilu la dhahaa. Yakwii, kaawdiyeynaya, macnaa feereynaya waaye. Tadriibkan isla arki doonaa insha Allah. Tadriib: ajib can alas'ilati biikhtisaar, ka jawaab su'aalahan adoo soo koobaya. Man yaqsilu lmalaabis, yaa dharka dhaqaya? Adayaa lagaa rabaa. Xibaarka dib ugu laabo, xibaarkaad ku ogaan doontaa qofka dharka dhaqaya. Man sayaknusu ghurfatu ljuluus, yaa qolka fadhiga nadiifinayo? Adaa lagaa rabaa, hal mar xibaarka ku laabo. Man sayaqra'u lqur'aan, yaa qur'aanka aqrinaya? Man sayaknusu ghurfatu nnoom, yaa qolka hurdada ama qolka jiifka nadiifinaya? Man sayaqsilu ladbaaq, yaa saxamada dhaqaya? Man sayakwi lmalaabis, yaa dharka feereynaya? Kam afraadu lusra, qoyska imisuu ka kooban yahay? Caadiya u tiri kartaa qof walba iyo hawsha uu kala qabsaday iyo markaad aragtid tiradooda waa ogaan kartaa. Marka soo tiri ee ka jawaab kadib. Man hum, yaa waaye? Macnaa yaa laga hadlaa? Afraad lusra yay kala yihiin, macnaha kala sheeg camal waaye. Kam marka hore cadadaa lagu weydiiyey, tirada uu ka kooban yahay qoyska, afraad lusra, tirada uu qoyska ka kooban yahay lagu weydiiyey. Man hum hadda yaa waaye? Marka magacyadoodaa kala sheegaysaa sida meesha ku xusan: hooyo, aabbo, ayeeyo, awowe, wixii kuwa kale. Aday sidaas le kolley xibaarka haddaad ku laabatidna meeshaad ba ka ogaan kartaa. Mataa hada alxibaar, xibaarkan ama wada sheekaysigan goormuu dhacay? Goorta uu dhacay aad sheegaysaa. Macnaha maalin fasax muu dhacay, maalin shaqo muu dhacay, maalin oo darsi ama cashar muu dhacay? Marka goorta uu dhacayaa lagaa rabaa. Mataa hada alxibaar, goorta uu dhacay xibaarkan ama wada sheekaysigan intaad ku qoraysaa. Marka halkaasuu ku egyahay casharkeena maanta. Insha Allah waxaan rajaynaa casharka inaad si fiican hataa aad u fahanteen kana soo shaqayn doontaan hadduu Ilaahay yaraa tadriibka. Sidoo kale casharkana aad dib ugu ceshan doontaan. Waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.